Maya, afka ha igu ridin ama hadalkayga ha duwin. Haddaad dee ujeedid jabhado hubaysan iyo dad hubsitaa ma in loo yeedho ay ahayd, waa war gaar ah. Laakiin xildhibaan iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin soo xukumay dalka qaybo badan oo ka mid ah ayaa jooga. In ra'yi la weydiiya waa joogtaa. Dee gogashuna way ballaadhan taho, waa laga soo qaybgelayaa. Madashan aan fadhina waa gogasha wadatashiga qaran oo uu madaxweynaha jamhuuriyadda ku baaqay, oo ujeeddadeeduna tahay dadka bulshooyinta Soomaaliyeed ama siyaasadda ku jira ama madax hore ahaa ama mas-uuliyiin hore oo dowladaha ka mid tirsanaa, bulshada rayidka, culamaa udiinka iyo siyaasiyiinta kala duwan, haween iyo ururada siyaasadda, in aaraa iyo afkaar iyo la tashi la weydiiyo arrimaha mawduuciga ah ee masiiriga ah ee ajandaha ka midka ah, sida la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, sidii meel looga soo wada jeedsan lahaa, dhammaystirka dastuurka oo dee dastuur qabyo ah, markiisa horena qabyo ahaa, haddana afar cutub oo cusub oo bedelaya qaybo badan oo dastuurka ka mida baan haysanaa, kii hore oo aan weli dhammaystirin. Arrimaha midnimada dalka in laga hadlo iyo arrimaha doorashooyinka, hal qof iyo hal cod ayuu yahay. Markaa dee maantuu furmi doonaa, madaxweynuhu furi doonaa, dee ka qaybgalka iyo dooda iyo waa inoo taallaa, waynu maarta.
Ma is leedahay shirkan dadkii muhiimka u ahaa ee looga baahnaa miimaan marka loo fiiriyo waxaa la isku haya ee doorashada ah, wax ka beddelka dastuurkana maamulada qaar ay saluug badan ka muujinayaan, dadkii sida saxda ahaa ku shaqada lahaa inay soo fadhiisaan ma fadhiyaan, soo lisma dhigi karo?
Anigu ma aqaan waxaad muhiimka u taqaan, waxa adiga muhiimka kuu ihi waxay yihiin garan maayo. Taa adigaa qeexi doona. Haddaad dee ujeedid jabhado hubaysan iyo dad hubsitaa ma in loo yeedho ay ahayd, waa war gaar ah. Laakiin xildhibaan iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin soo xukumay dalka qaybo badan oo ka mid ah ayaa jooga. In ra'yi la weydiiya waa joogtaa. Dee gogashuna way ballaadhan taho, waa laga soo qaybgelayaa. Cidday muhiimka aad u tahay maya, afka ha igu ridin ama hadalkayga ha duwin, ya sidaad adigu u fikiraysa adiga le waaye maaragtay. Laakiin dee qof kastoo Soomaaliyeed xuquuqda dastuurka waa siman yihiin oo waa midaysan. Qof qof caaro dheer mahbaa tira, Ciise waa Ciiso, nina caaro ma dheera. Marka qof waliba ra'yi buu leeyahay, qof kastoo dad Soomaaliyeed matala na ra'yi buu leeyahay, waa iman karaa. Waxaa siday ahayd odhaahdu, waa laga arkaa inaad faras keentid haro biyo ah inuu ka cabo, laakiin qasab kuma cabsiin kartid. Waxaan isleeyahay gogasha markaa qof kastoo mas-uul Soomaaliyeed ra'yi waa ku biirin karaa, xal hore aanu uga soconno si aan u gaadhno. Adigaa mudan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.